Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan akhyaarta daawanayso channelkeena Rigoore Media. Haddaad channelka ku cusub tahay, like noo saar, subscribe, la wadaag asxaabtaada. Haddaad hor u saarteena, aad iyo aad ayaa kaga mahad celineynaa taageernimada aanoo muujinaysin mar walba iyo sidaa noo garab taagantaha. Balse waxaan kaa dalbanaynaa in barnaamijkeena noo share garaysid. Allaha ku barakeeya. Waxaa soo gabgabo kulamadii caawa la dheelaya ee sidoo ahaa Champions League. Waa kulamo xamaasadooda wadata, khaasatan markii loo soo jeesto kooxdaha waaweyn ee Paris Saint-Germain oo ay xidigo la kasay macruuf ah soo safatay sanadkan, iyo sidoo kaleed kooxda Bayern Munich oo ah kooxda Almania kasoo jeeda oo islamarkaana koox oo ah la qahri karin amba makain Bayern Munich la yiraahdo. Waxaana soo badisay Bayern soo badisay. Su-aasha meesha taala ayaa waxay tahay: Bayern ma istaaheshaa in ay badiso? Waa haa, aad iyo aad ay u istaaheshay, wayna shaqaystay, waana mid ay ku shaqaystay maskaxiyan ay ku shaqaystay, islamarkaana awood ma la dheelayn meesha, waxaa la dheelaya maskax. Waxaa laga faa'iidaystay khaladaadka Paris ee gashay, islamarkaana waxaa laga faa'iidaystay boosaska ay faraadinaysay amba possessionka ee kasoo tegaysay. Markay weerar soo qaada, waxaa lagu gaadaya murtada ayaa lagu gaadaya. Waxaan ku bilaabeynaa shaxda ee dheelaysa Bayern Munich ayaa waxay ahayd 1-3-2-4 ayay ahayd, halkaan arkeen Paris inay dheelaysay 2-5-3 ay ahayd. Waxaan dareemaynay laacibiinta Paris inay qadka ka baxsan yihiin, khaasatan Kylian Mbappe iyo Messi oo in badan ay soo muuqanin. Dhexdeeda way kala maqneed oo kooxda waxay ahayd mid kala dayacsan, islamarkaana isku xirneen. Xataa baashaalka amba dheel wanaaga fiicnaa lama arkeen. Horta haddaan ku bilaabno kooxda Bayern kambi koowaad, aad iyo aad ayay labada kooxba u fiicnaayeen, islamarkaana labadoodaba wax gool iska dhaliya ma leheen. Fursado badan ayay heleen, wax badan ayaa Bertels ku garaacay, wax badan ayaa borteriga difaaca qalqalka waxaa dhan waa arkeen, cadaadiska koox walba kooxda kale ku dayeysa, waxaas dhan waa arkeen. Balse waxay kusoo dhamaatay ma ahan ohe 0-0 ay kusoo dhamaatay. Paris hadday gool dhali lahayd, ciyaarta xamaasad fiican ayay sii lahayd, maadaama Bayern ay rabto inay badiso, waxaa ku khasbanaan lahayd inay soo baxdo iyadana ay gool raadiso. Balse Bayern waan ognahay, kooxda waa koox iska xoogan, marna daciif noqonayna aan la dhihi karin. Sanadkan kooxdan Bayern way ka jeeftaa la dhihi karin, sanad walba way soo taagan tahay. Dhibce waxaa arkeena xidigihii kuwii hore intay joogaan ee weli nalkooda oo shidan yahay ee iska direysaa xidigo kale ee suuqa kasoo gadanaysaa oo halkaas kala sii qabsanaya kooxda, islamarkaana hore ayay usii wadaysaa. Sidoo kale ma burusa Bayer laacibiinta maskaxda leh amba khibradda leh. Hataa waan arkaynaa Muller hataa weli uu ku sugan yahay kooxdaasi. Bayer ee soo badis waxa u sabab ahaa gooshi koowaad oo dhaliyay Choupo-Moting, kaas waan ognahay meeshoo ka imaaday asalkiisa. Asi iyo Comanba waxay u dheeli jireen kooxdaasi Paris ayay u dheeli jireen. Haatan waa laga faa'iidaystaa khidmaadkooda, waxaana aad iyo aad u faa'iidaysato amba ay ku guuleysatay inay u ciyaaraan dhankeeda, natiijooyin wanaagsan u keenaan kooxdan Bayern Munich. Paris waxay soo buriso ama Chelsea waxay soo gadatay ee buriso, kooxa kale ayaa ka faa'iida. Daa'iman labadaas koox waxaanu arkaynaa in laacibiinta ay keenayaan, kadibna ay iska sii iibinayaan, kooxaha ay kasii iibinayaan xidigo ay ku noqonayaan. Haddana xasuusanan Salah, De Bruyne, Shawrley, waa xasuusanaa laacibiintaas dhan Chelsea way keentay, waana kasii gaday. Haatan Coman iyo laacibkan Choupo-Moting waxaa keentay Paris. Haatan Bayer ayay ibdaac amba xariifnimo amba wax daro ka dhigooyaan, waan arkaynaa goolaha ay dhaliyaan. Sane waa ognahay meeshuu ka imaaday Man City, asina wacdarada oo halkaas uu ka hayo. Waxaa lagu leeyahay hataa kooxda Bayern Munich asiga hadaafka Champions League u ah, maadaama hal afar hadaf oo meeshaasi uu ku dhaliyay. Dabcan Paris shaxda dheles waa nii sheegnay. Sidoo kale Bayer waxaan possessionka mar walba iska haystay, Paris ayaa haystay. Baloni heeso wax ma dhibaa, laakiin waxtar lahaaw amba wax ka sameey. Odaygii Messi oo koobka adduunka soo qaada oo baloni wuu dhameeya wabaa la siinaya ayantan oo dhan waa maqnaa caawo, kooxda ma joogin. Neymar le ka maqnaay, waxa le dhibnaa bis inay dhahaan Neymar ayaa naga maqnaayo, wax si fiican uma dheelin oo amba wax waa tar weyne, amba laacibiin ayaa difaac nooga wax naga maqnaay oo wax tar leh ama tayo leh ayaa naga maqnaay. Kooxda Bayern waan ognahay laacibiinta joogaan tayaday leeyihiin, siday isku fahansan yihiin. Balse Paris wax waa kooxa waxaa dareemaysaa in oo xoogaa laacibiinta dadaal saas ay bixineen ama dagaaltan weyn oo ay ku jireen. Mana aha koox meel gaaraysa aslan, waa macruuf ayada iyo Man City championka meel ma ka gaaraan, mar walba sidaan ayay u dhacaan. Kooxaha oo rafaadaya amba dadaalaya ayaa aad ugu dhaca meeshaasi. Waxaa ciyaarta kale u gudbaynaa Milan iyo Tottenham waxay ahayd laba koox isla fac ah, islamarkaana isku awood ah waa la dhihi karaa, inkastoo Milan ay sanadkan aad iyo aad ugu wanaagsan tahay. Milan ayaa 10 sano kadib haatan u wareegtay wareegii 16aad, sideedaad, wareegii sideedaad u gudubtay Champions League. 10 sano waaya ay u gudubtay Champions League. Tottenham ayay goosha xag ugu soo dhalisay, haatan gooshaas lee xafidatay. Ciyaartan wuxuu kusoo dhamaatay 0-0 ayay kusoo dhamaatay, balse waa ciyaar laisku shiidmada oo laisku xasuuqmada ayay ahayd. Tottenham waxay dheelaysay shaxda ah 1-2-4-3 ayay dheelaysay, halka ee dheelaysay Milan sidoo kale 1-2-4-3. Waxay ahayd ciyaar tababaraha maskaxdiisa ay ku jirto, ninkan aad u dadaalay, Milan sanadkani meel weyn soo istaajiyey. Waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u wanaagsan, waxaan la dhihi karaa ciyaar mudan in la daawado ayay ahayd. Sidoo kale ciyaartu waxyaalo badan ayaa ka dhacay meeshaasi. Waxaan arkaynay in oo Milan ee dadaashay, wax badan ee qabatay, balse ma noqonin maahano in ay sidaasi ku badaso amba gool ay dhalaso way noqon weysa, balse goosheeda horeed ee soo shaqaysatay ayay ku badisay caawa. Waxaan ku gaartay meel weyn oo aad iyo aad u wanaagsan, taasoo keentay inay haatan wareegii 16aad u gudubto Milan. Milan haddaan ii xasuusano, ninkan Lionel Messi la yiraahdo dhowr mar ayuu ka baxay Champions League sanadihii u dambeeyey. Waxay ahayd markii mar ay ka baxeen 7-0 lagu xasuuqay, ee ku xasuuqday Bayer markuu u dheelayay kooxdaasi Barcelona. Sidoo kale markuu u wareegsaday kooxda, sidoo kale soo u dheelayo Barcelona ayaa haddana waxaa lagu xasuuqay 5-2 ayaa Paris ku xasuuqday. Sidoo kale haddana Barcelona magaceeda Bayer ayaa 8-2 ku xasuuqday, haddana Roma 3-0 ku xasuuqday, haddana Juventus 3-0, haddana Atletico 2-0, haddana Liverpool 4-0, haddana asagoo u dheelaya Paris 3-1 Real Madrid. Sidoo kale Chelsea oo ognahay sanadihii ugu dambeeyay ee Fernando Torres markaasi lagu xasuuqay, Borteria hataa birta baloni ugu dhacday markuu markaas Messi oo shooday, taasi oo ku dhamaatay 3-2 ku dhamaatay, halkaas Chelsea ay ku qaaday koobka 2012-kii ayay ahayd, 3-2 lagu garaacay. Ninkan sanadahan caadi ay ugu jirtaa. Sanadihii oo laga soo badiyay haddaan nii sheegno, waa mid aad madaxa gacanta saaranaysid. Waxay ahayd Messi 17 ma badanin, 18 ma badanin, 19, 20, 21, 22, haatan 23 ku darsada u tiriya. Ninkan meeq koob ayuu moogyahay championka? Ninkan aad iyo aad ayuu championka sanadahan u waasan yahay. Waxaan lisdhahaa Paris hadduu imaado wax badan ayuu qaadayaa, balse ma noqonin. Habeenkiina hani wacnaada, like noo saaray, subscribe, la wadaaga asxaabtiin, barnaamijka noo shii shargareeya. Allah nii barakeeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna silay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.